Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Inta subaxa u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono saddex kulan markaasi iyo weliba xitaa qeyb suuqa kaliibsigaan ugu talagalnay, isla markaana biljumla idinkugu soo ururin doono, weliba si guud ayaan uga warami doonaa oo commona marka laga hadlayo. Kulanka ugu horreeya aan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa kulanka horyaalka waddanka Talyaaniga, islamarkaana naadiga kubadda cagta Milan iyo weliba naadiga kale ee Juventus. Kulan adkaa, kulan aan sahlnayn, kulan markaasi labada kooxoodba ay ku tartamayeen ama ay ku hardamayeen halka ugu sarreysa horyaalka marka laga hadlayo. Waayo naadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysa inay guuleysato si iyadoo markaa Inter Milano iyadoo ay ula tartamaan. Naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay doonaysaa iyadoo inaysan ka harin tareenka hardanka, islamarkaana iyagu dhibcaha ugu sarreeya helaan. Marka la eego horyaalka waddanka Talyaaniga, Milan waxay la sifanaysaa ama markaasi la sinmaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano oo min 10 dhibcood ay yeelanayaan, halka naadiga kubadda cagta Juventus iyagu halkaa iyagu hoose ay soo rucleynayaan marka la eego. Waayo guushii ugu horreysayba iyagu gaarayaan, weliba ay filayeen inay gaaraan, laakiin ma aysan dhicin oo waa laga barbareeyey. Kaalinta 18aad bay iyagu ku jiraan, laba dhibcood keliya bay leeyihiin. Markay ciyaareen afar kulan baan ka hadlaya naadiga kubadda cagta Juventus, kama hadlayo kulan naadi caadiyana kama hadlayo. Naadigii markaa 10kii sane ee lasoo dhaafay iska daldalanaysay horyaalka waddanka Talyaaniga, marka laga tago xilliyareedkii hore oo naadiga kubadda cagta Inter Milano rikoorkaasi jibisay kadib markii uu yimid Conte oo isagu dhisay waayaha kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana koobo badan kula guuleystay. Kadibna Inter yimid, ilaa isagii ayaa ku guuleystay inuu burburiyo. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus kulanka waan ka hadli doonaa afkaaraan siday u ciyaaraysa, laakiin waxay ka dhigan tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday kooxda kubadda cagta Juventus. Maxaa yeelay afar kulan inaad ciyaartid midna aad badan weydid waxay ku tusinaysaa markaasi mushkilad inuu ku jiro macalin Massimiliano Allegri iyo weliba guud ahaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Juventus. Fiiri, iyadu laba gool baa lagu sii leeyahay afartii kulan ee midna barbara bay galeen, kan kalena waaba la garaacay, labada kalena waa la garaacay. Macnaha mid Empoli bay ahayd, midda kalena waa darkiisa caawa barbara bay galeen, iyaduna barbara bay la galeen. Macnaha afartii kulan ee ugu dambeeyey laba jeer ayay markaas iyagu dabcan laba dhibcood bay heleen, midna mayan guuleysan. Waxay tahay markaa Serie A-da weli waxay tahay Milan markaa mid iyadu sanadkan rajo ka qabta Inter inay kula tartanto. Marka laga hadlayo qeybtii hore, waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta Juventus in kubadda ay siisay in ay ciyaarto kooxda kubadda cagta Juventus, sababtoo ah Juventus waxay kubadda siisay Milan. Milan waxay isku dayday markaas iyadu inay kubadda la ciyaarto, laakiin Juventus waxay iyadu ku baabi'isay Milan counter attack. Massimiliano Allegri waxa uu isagu ka faaidaysanayay xidigihiisa orodka badnaa, sidoo kale Paulo Dybala oo laacib xor oo kale ahaa, isla markaana cajiib ah, laacib markaasi adarkii 8 ilaa iyo 9 isu dhaafaya, bidix iyo midig uu markaa isu sii soconaya. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay ahayd mid markaasi ku guuleysata markaa in khatar ay abuurto. Waxaad aragteen kubad walba oo iyadu markaa Milan laga soo dafo ama laga joojiyay qadkeeda dhexe in khatar ay ku ahayd naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Juventus, sababtoo Milanello, sababtoo ah masaaxada ay sameynaysa qadka dhexe naadiga kubadda cagta ee Milan ma ahayn mid maslaxadeeda ah, sababtoo dhibaatooyin waaweyn ayay la kulmeen. Qeybtii hore Milan way jirtay kubadda u haysatay. Marka laga hadlayo xitaa kubadda sideeda markaad ka hadlaysid, waxaad garan karaysaa naadigu iyadu markaa iyadoo ku ciyaareysay garoonka kooxda kubadda cagta Juventus in 51% Juventus way haysatay 49. Dabcan farqi weyn baa udhexeynaya markaad eegtid qeybtii dambe iyo weliba qeybtii hore. Waxay kutusinaysaa marka mushkilad inay la dhibaatootay Milan qeybtii hore, taasoo ahayd naadiga kubadda cagta Juventus qaabkii u ciyaareysay iyo weliba xitaa xidigaha kooxda kubadda cagta marka Milan oo qaarkood iyagu ahaan kuwa qadka dhexe masaaxooyin ay sameynayaan, gaar ahaan xidiga Sandro Tonali iyo weliba xidiga Franck Kessie. Franck Kessie waqtiyadii ugu dambeeyey noocma ma aha ninkii aad garan jirteen, isla markaana kubadda dejin jiray, qadka dhexe joojin jiray, mashaakil ayuu la dhibaatoonaya. Isku day baanu aragnay Brahim Diaz iyo weliba Rafael Leao, laakiin haddana ma miro dhalin. Dabcan Juventus waxay ahaan kuwa counter attack aad u khatar badnaa, laba ilaa saddex fursado halisa bay iyagu abuureen. Dabcan kubad Paulo Dybala isagu soo tuuray baa jirto cajiibka, xidiga markaa Morata uu qaatay uu dhamaystiray. Milan marka qaybtii dambe waxay ku guuleystay inay kubadda haystaan, isla markaana 37% ay kooxda kubadda cagta Juventus qaybtii dambe haystay, taasoo kutusinaysa marka in la milkiyey kubaddii, sidii doontana ay ka yeelatay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Milanello ay waxu doonto garoon gudihiisa ka sameysay. Waayo Milan waxay ku guuleystay kubadda inay sameeyaan, halis ay abuuraan, cajiib ay ahaayeen, waxyaaba badan oo qurux badan marka iyagu ay ka sameeyeen. Laakiin haddana waxaad aragtay mashaakilo dhowr in la dhibaatoonayeen kooxda kubadda cagta Juventus oo ku aadanaa in ritmiga ciyaarta ama qaabka ay ku waday kooxda kubadda cagta ee Milan ay la orodo, sababtoo ah xidigoodu daal iyo weliba xitaa waxyaaba badan ayaanu ka aragno ku aadan in ay kubadda markaa la ordi karin ama qaabka ay markaa ku ciyaarayso Milan iyo la sameyn karin. Alvaro Morata waa dhaawacmay, waan ogahay, laakiin haddana keliya mushkiladda isagu ma ahayn, laakiin manduumada uu ku ciyaaray macalimo Allegri ayaa dareemaysaa mushkilad inay ka jirto, min Cuadrado ilaa Locatelli ilaa iyo markaasi Rabiot.
Qadka dhexe waxaad aragtay noocma daciif inuu ahaa, way ku guuleystay Milan inay soo noolaadaan qaybta dambe. Dabcan gool iyo gool Milan way soo barbaraysa aakhiru saac, weliba xitaa waqti dambe ka hor bay u qalbeen. Xitaa dabcan fursado dhowr bay samaysay Milan. Marka laga hadlayo, waxaad arkaysaa toddoba shuud ay tuureen, laba kamid baa target ah, halka shantii shuud ay turtay Juventus labadooduba target ayeen qaybtii dambe. Laakiin guud ahaan marka laga hadlayo, saddex shuud bay turtay Juventus oo marka Milan oo target ah, afar Juventus. Marka laga guud ahaan nadiga kubadda cagta Milan iyo weliba Juventus labaduba way dadaaleen, laakiin nadiga Milan 10 dhibcood bay ku helaysaa, halka Juventus laba dhibcood horyaalku ay ka helayaan. Ima nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain way adkaatay, laakiin guul nafla caariya ma dhihi karaysid guushan ayay u qalmeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Lyon bay la ciyaarayeen kulan classic oo ahaa cajiib ahaa, horyaalka waddanka Talyaanigan laga garan ogyahay marka la eego sanadihii lasoo dhaafay, taariikhiyan aada cajiib u ahaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta iyadoo PSG inay haysato magacyo iyo weliba xitaa xidigo weerarka uu ka ciyaarayay Neymar, Kylian Mbappe, Messi weeryahan gadaashiisa, xidiga markaasi Di Maria, dabcan magacyo waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG iyagoo haysato, markaan la barbar dhigi karaynin Paqueta iyo weliba Islam Slimani iyo weliba Ekambi iyo Bruno Guimaraes iyo xidiga sidaas iyo Jerome Boateng uu ku jiro. Waxaad dareemaysaa marka xidigaha inaysan saalnayn. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee PSG daqiiqadihii ugu horreeyay waxay isku dayeen ciyaarta ay maamusho, laakiin waxaad aragtay noocma mushkilad isfaham darradii weli way taagan tahay oo PSG dhexdeeda ahaa. Macalinkana waxaad dareemaysaa maalin maalinta ka dambeysa dhibaatada inay kusii weynaanayso. Waqti hore bay ahayd xidiguhu inay isfahmaan isla markaana ay dagaalamaan, laakiin qaabkan haddii ay ku socdaan koobkii UEFA Champions League waxay tahay mid kooxda ay dhibaatoon doonto, waayo daqiiqadii ugu horreeyay inaysan isfahmin. Qaybtii hore waxaad aragtay mushkilado marka kooxda kubadda cagta ee PSG la dhibaatoonaysay. Waqti waxaa jirtay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Lyon ay ku fiicnayd marka kubadaysada, gaar ahaan qaybtii dambe 49 mustawaheedu waa soo wanaagsanaaday, inkastoo qaybtii hore 42% kubaddu ay haysteen. Xitaa marka laga hadlayo shudadka targetka, qaybtii hore iyada ayaa ku halis badnayd Lyon oo afar shuud oo target iyadoo ay turtay oo goosha ku aadanaa, halka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi PSG lafsadeedu iyadoo ay dadaalayeen marka laga hadlayo oo iyagu markaa min shan ayay imanaysaa wadarta ciyaarta, laakiin waxay ku tusin karaysaa 82 daqiiqo goolka barbaraha inaad keentid, adigu barbaraha aad raadisid. Weli PSG inaan dhihi karaynin koox weyn oo markaasi u dagaalami doonto koobka UEFA Champions League, maxaa yeelay xidigo way joogaan, laakiin meesha macalin ma joogo. Dabcan bedelka Lionel Messi iyo weliba markaasi arrin aan la garanayn la hadda ayaa laleeyahay, waayo Ashraf Xakiimi isaguna markaa lasoo geliyo Messi la bedelo. Dabcan dadka qaar ilaa hadda mayan fahmin. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Messi waa dhaawacmay, laakiin ilaa hadda caddeyn muujinaysa inuu dhaawacan yahay ma hayno. Eego bedelka Lionel Messi iyo weliba guusha kooxda kubadda cagta ee markaa PSG dadka qaar ay isku xireen, laakiin marka la eego inuu bedelo xidiga marka Lionel Messi waxay ahayd ismidaamin macalinka uu isku midaaminayay. Bal waxaa la arkay xitaa markii isagoo garoonka ka baxayay inuusan salaamin macalinkiisa, markaan gacantu taago uu weydiinayo kale maxaad igu bedeshay oo kale. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta PSG mushkilad bay la dhibaatootay ku haddan qaybtii dambe. Xidigaha kooxda kubadda cagta PSG intooda badan oo ahaa xidigo markaas aan kubadda raacanayn ama ordayn markay kubadda lumiyaan, inta badan xidigaha Neymar, Mbappe, weliba xitaa markaasi Messi, waxaad ogtihiin afar xidig markii la saddex xidig markaysan kubadda soo raacan oo aysan soo noqonin, qaarkood da ha ahaato ama qaarkood xitaa ha ahaadeen xidigo waaweyn oo kale, sidaas ah mushkilad bay ku noqonaysaa. Marka qadka dhexe inay inta u orda mushkilad bay noqonaysaa, weliba xitaa laacib weyn oo Kante oo kale aysan haysan PSG. Marka PSG way guuleystay 2 gool iyo gool, laakiin haddana waa la isweydiin doonaa oo sheekadoodu ma sahlaan doonto. Carada Messi iyo bedelkiisana maalmaha soo aadan bay sheekadu kala cadaan doontaa. Ima Bayt Almalaki iyadoo maanta way ciyaartay Real Madrid, isla markaana garoonkeeda maahayna garoonka kooxda kubadda cagta Valencia. Mestalla ciyaar xiisa badan bay ahayd, ciyaar unbelievable la wada sugayey. Weliba xitaa Mestalla maxaa ka dhici doona baa lahaa. Madrid waa sigatay, nin sigtana ma noolo marka la eego. Weliba xitaa ciyaar adag bay ahayd ciyaarta, laakiin aakhirkii waa la isjiidjiiday ilaa iyo gabagabadii baa la isla tegay. Natiijada inta inkastoo aan ka hor dhicin aanu ka hormarno, Madrid waxay kusoo gashay shax ah markaasi 4-4-1-1, macnaha Carvajal oo isagu la bedelay oo dhaawacmay, David Alaba iyo Militao, Nacho oo dambeedka bidixa, sidoo kale Vinicius Junior, Modric iyo weliba Casemiro iyo Federico Valverde, ima Eden Hazard weriyahan gadaashiisa, sidoo kale afka horena Karim Benzema ama xitaa mararka qaar laba isla mataanaysan. Marka la eego nadiga kubadda cagta iyadoo marka Valencia 4-4-2 shaxdan waad ogtihiin beriyo waqtiyadii ugu dambeeyay Bordalas iyadoo shaxda buu ku ciyaarayay, xidigo buu isku toosistay, weliba xitaa mustawaha waqtiyadii ugu dambeeyay ma xumayn. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid way halgantay marka lagu daqiiqadii ugu horreeyay, weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee Valencia lafsadeedu fursado bay lahayd.
Weliba waxaad garan karaysaa qaab kubadda loo joojinayo, xul kastaba markaas ama naadi kastaba siday u dooneysay in masaaxo ay hesho. Weliba isbedelka min difaac ilaa iyo weerar waxay ahayn kuwa cajiiba. Bandhiga markaasi weerar iyo weliba difaaca, xidigaha weerarka, gaar ahaan Vinicius Junior oo kale, dhinaciisa dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socday. Sidoo kale Eden Hazard oo kale wuxuu ahaa qeyb ka mid a tii ugu oo markaa ugu dhaqdhaqaaqa badnaa ama xitaa ugu orodka badnaan dhihi karayna, maxaa yeelay aad buu u xarakoonaya, uu dadaalaya marka la eego. Waqtiyo badan waxaa jiray xitaa fursado soo maray oo marka la isdhihi kari lahaa taariikh buu ku geli lahaa, laakiin haddana mayan dhicin inuu ka faa'iidaysto marka la eego. Daqiiqadihii markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ee heshay qaybtii hore iyadu fursad baa soo martay, laakiin haddana waa loogu dhameeyey qaybtii hore oo natiijo 0-0 baa lagu kala tegay. Kooxda kubadda cagta ee Valencia waxaad ogtihiin ciyaarteedu inaysan sahlnayn. Guusha Real Madrid ay gaartay ma ahayn mid fudud marka la eego. Weliba xitaa Hugo Duro, laacibkan markaas iyo safkeeda ka tirsanaan jiray, ayaa 66 daqiiqo gool ka dhaliyay Madrid haba ahaato, laakiin Vinicius Junior ayaa barbareeyay, Karim baana caawiyay 86 daqiiqo. Waa waqti adag, gabagabada ciyaarta 4 daqiiqo unbaa ka harsanayd. Ku darso haddana ogsoonow, xidiga markaasi Karim ayaa haddana dhaliyay, isaga ayaa caawiyay goolkii hore, Vinicius baana markaasi dhaliyay, laakiin markan Vinicius baa caawinaya, Benzema baa dhalinaya 89 daqiiqo, waa 3 daqiiqo kadib. Taas waxay kutusinaysaa rabitaanka iyo weliba Madrid sidai u doontay guushan inay gaarto, aakhirkiina ay ka miro dhaliya marka la eego. Dabcan 2 gool iyo gool bay ku guuleysteen waqti aad markaasi xarij u ahaa ama dhibaato u ahaa. Ma sahlnay Madrid, marna ma u fududeyn kulankan, maxaa yeelay garoonka Mestalla wuxuu ka mid yahay garoomada ugu adag marka laga hadlayo ee naadiyada ay ku ciyaaraan, laakiin haddana waxay dooneen ayay heleen Madrid marka la eego. Hambalyo in leenahay kooxda kubadda cagta Madrid, kooxihii guuleystay PSG ay ka mid tahay, laakiin ma sahlnay PSG lafsadoodu. Odaygii Messi caradiisana wax badan baa laga qori doonaa. Adigu maxay kula tahay? Suuqii ayaan geli doonaa. Markana wararkii ugu dambeeyey suuqa baan soo kookoobi doonaa, isla markaana aadi doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa leeyahay wiilkeeda Odriozola waa la doonaya, isla markaana hadda amaha buu kaga maqan yahay wiilka. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Sociedad baa doonaysa oo rabta wiilkan inay qaadato. Marka naadiga kubadda cagta Real Sociedad waxaa leeyahay wiilkan ayaa suuragala safkooda inay geeyaan oo Madrid ay ka qaataan. Imaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxaa la tilmaamayaa xidiga William Carvalho iyagu inay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan. William Carvalho wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Real Betis, isla markaana Stadio Deportivo ayuu isagu ku ciyaaraa. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa doonaysa markaa wiilkana iyadu inay soo qaadato, isla markaana waa wiil kale oo cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey xidiga Keita bay heshiis ugu dareysa, isla markaana diyaar bay u tahay. Calcio Mercato ee waddankaasi Talyaaniga laga leeyahay waxay leedahay naadiyo dhowr oo waddanka Talyaaniga baa doonaya oo raba wiilkan inay qaataan, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay iyadu wiilkan warkaasi waxay doonaysaa heshiis in ugu darto ninka u dhashay waddankaasi Guinea. Naadiga kubadda cagta Lens waxay iyadu doonaysaa inay qaadato wiilka la yihahdo Origi, wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsan, isla markaana cajiibka. Naadiga kubadda cagta Lens baa doonaysa. Horyaalka waddanka Faransiiska baa looga gacan haatinaya, isla markaana rasafkiisa markaa inay geeyaan. Marka waa wiilka wiil macquula marka la eego, Belgiumka isagu dhashay, isla markaana asal ahaan Kenyana marka la eego. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la dhahay naadiga ugu weyn ee markaa khasaarada ama guuldarrada kasoo gaartay xidiga Donnarumma isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG. Dabcan Milanello haddii uu ka tegay oo ay weysay, waxa uga guuldarrada uga badnaan lahayd ama xitaa dhibka dhibka ugu darsoomi lahaa haddii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Juventus oo markaa koox la tartamaysa. Ima naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay kuma faraxsana ninka la yidhaahdo Isco. Isco wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxdaasi. Calcio Mercato waxay leedahay Carlo Ancelotti wiilkan wuxuu doonayay in roox kale uu ku afuufo, isla markaana uu soo nooleeyo, laakiin wiilku waa noolaan la-yahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Real Madrid wiilkan waa ka bixi doonaa xilli ciyaareedka baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Erling Haaland ahaa, wiilka Paul Pogba, Dani Olmo, saddexduba waxay dooneysaan garoonka markaa Camp Nou iyagoo isla keenaan. Sidaas waa la tilmaamaya. Aniga maaha, Mundo Deportivo hay soo fiirin. Mundo Deportivo waay warkan see waay, ani warkan mucaaradkiise wax uga diidinka aniga ma dhihin. Mundo Deportivo waxay ku leedahay min markaasi Haaland, Pogba, Olmo iyagoo kooxda xaalkeeda duruufta haysta, haddana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa ragga inay ku midayso halkaas. Xubintii suuqa, falanqaymihii kale waa nagay.